Walaalkay waxaan dhihi lahaa Cabdiqaadir Cali Beele, waxaa kula hadlaya walaasha Firdowse Cali Beele. Haddii aad nooshahay muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo xiriirtid, na soo raadisid. Weli waan joognaa meeshaan nagu ogeedaan joognaa xaafad.
Dhib male, waa la helaa hadday qoran tahay. Abbaay aamu, iska aamus, waxba ha oynin, waa adduunyo iyo xaalkeed. Xanuunka gabadhan ku gadaaman waa cajiib wallaahi. Hooyo iyo ayada ayaa walaal wada raadinayay. Hooyo marka sheekooyinka xanuunka badan qaar looga sheekeeyey, dhiiggii ayaa ku koray, lugii gacana dhacday, wayna dhimataba. Aabbana maba lahaynoo agoon ayay ahaayeen, agoonnimay hooyo kusoo korisay. Weli walaalkii waa maqan yahay, intaasa xanuuna loo marayay. Maantana walaashii ayaa la oynayso oo weli ayada qudheeda aad dismuraal iyo niijo badan ka dareemaynaa. Miyaysan ahayn inaan isgarab taagno oo aan caawino oo gabadhan caafimaad ahaan aan badbaadino? Hadday saas tahay, waa inaad muuqaalka sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay, anigoo dareemi kara xanuunka iyo murugada weyn ee kugu gadaaman.
Waa dhawaa Cabdicasiis, magacayga waa Firdowse Cali Beele. Waxaan kaa soo booqday deegaanka Howlwadaag, xaafad Balaagsi.
Firdows, waxaa marti ku tahay barnaamijka ee baafinta baadigoobka Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeys?
Waxaa iga maqan oo baadigoobaya walaalkay.
Haye.
Cabdiqaadir Cali Beele. Walaalkay wuxuu naga maqan yahay muddo 14 sana. Wuxuu ku tahriib uu ahaa Sacuudi Carabiya uu ka baxay. Wuxuu marayay wadanka Suuriya, lagu waayay intuusa gaarin Turkiga. Adi waa la xabadeeyey, xabadii lugtay ka jebisay qoobka. Muddo 3 bilo wuxuu ku jiray isbitaal.
Haye.
Kadib tahriibkii meesha kasii bilowday.
Waa gartay. Magaalada idinkugu dambeysatay ahayd?
Suuriya.
Walaalkaa Suuriya ugu dambeysay.
Haa.
Haye.
Kasii tallaabaya.
Waa gartay. Walaalkaaga markii inta uu ka baxayay ma ogeedeen oo si la ogyahay ma ku baxay?
Haa, waa la ogaa, tahriibka waa lagu ogaa walaalkay.
Haye.
Hadda qadartii askii baatay, wiilkii waa weynay. Dad badan oo la socday iyo dadka warhaayay iyo wax haddaan la xarxariirnana waxay dhaheen annaga waa fakanay, dadkii waana la wada xabadeeyey, dadna xabad baa ku dhacday, dadna waa la qabtay, dadna waa fakadeen. Marka kolley hadduu fakto wuu nala soo hadlaa, la haysta ay dhintaa, labadaba nolol iyo geeri kuma hayno meel ku jiro.
Muddada walaalkaa uu maqan yahay meeqa sano waay?
14 sano waa.
14 sano.
Haa, 2008 yaan weyn.
Haye, yaa raadinaya intaas marka?
Intaas waxaan raadinaynaa adi mar BBC waa la geeyey Laanqeyrta Cas. Kolley baafintan kalena waa hadda le Ilaahay noo sababa ma ahanay raadin qof baxayla lasii weydin jira haddii wadanka aa kusii aragtid iyo barobleemada iska haysan jiro hooyo.
Intaas oo la raadinayay adiga iyo hooyo yaa raadinayeen?
Haa.
Haye, kadibna?
Kadib wallaahi wax raq iyo ruq kusoo sheeg waa weyne, waa noolyahay, waa dhinta, labadaba waa weyne.
Hooyo intee ku dambeysay marka hooyo? Hooyo raadinteeda.
Hooyo raadinteedii waa hooyo waa raadintii waan wada raadinaynay, laakiin hooyo Alle raxmo waa dhimatay.
Sorry.
8 sano ay duugan tahay.
Haye, hooyo xanuuna u dhimataa ii sheegtay.
Hooyo xanuunay u dhimatay. Wiilkaasaa aada isugu barbaleemi jirtay, markas dhiiga ku kici jiray, mar dambe lugi gacan ee beeshay. Alxamdulilah, waqtigii iska dhamaaday, Ilaaha qaatay.
Aabbana?
Aabba waa hore u dhintay.
Waa hore dhintay, agoon u ahaa?
Haa, agoon u ahaa wiilka.
Haye, walaalkaa markii intuu ka baxayay ma guursaday oo xaruur ma lahaa iyo xaas iyo ma lahaa?
Maya, ma guursan. Wax aruur iyo xaas ma lahayn.
Waayahay. Adiga marka inaad sii baadi goobto maxaa kugu dhaliyey mar haddii intaas uu maqan yahay oo muddo fog ay tahay?
Waxaa igu dhaliyay dardaaranka hooyada ugu weyn oo ahaa oo muhiim qalbiga ay ku haysay, 4ta saac ay ka fikiri jirtay, markastana madaxiisa dhiig ugu kici jiray. Dardaaranka waalidkaan fulinaynaa marka. Saasaa barnaamijkan ku imaaday.
Walaalkaaga naanees ma lahaa magaciisa marka laga soo gudbo?
Cabdiqaadir aa la dhihi jiray, laakiin badanaa dadka Daadiri ugu wici jireen.
Ah, waayahay.
Daadiri Albeele.
Soomaali ka ah walaalkaa?
Abgaal.
Ah, okay, Abgaal u ahaa.
Haa.
Muddada walaalkaa aad raadinaysiin waa muddo fog.
Sax.
Dadka la socday oo la safray maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen ayaga inay soo fakteen xabadihii kadib Ilaahay ka fakiyey, dadna qaar la qabtay, qaarna la xabadeeyey, oo dadna ay ku dhinteen, dadna la qabtay.
Haye.
Marka meeshuu ku jiro Ilaaha og, ma dhimayay, ma gacan muslim biniaadan uu ku jiraa wala haystaa, ma sheegi karno. Waxaa u baafinaya waa midaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaalkaa wax sawir ah ka haysa ma jiraan?
Haa, waa jiraa.
Waayahay, sawirkaas isticmaali doonaa si markaa shaashadda aan u saarno oo loogu baadigoobo. Waa gartay. Baadigoobkan oo baafinta ah mid lamida hore ma u samayseen?
Maya, baadigoobkan duubista weli hore uma sameynin mid lamid ah. BBC inaan ka baafino hadda ka hor haa, way jirtaa. Waan geenay, waana wax waa rajo waan ka weynay.
Waayahay, laga yaabay walaalkaa muuqaalka inuu gaaro.
Sax.
Walaalkaa oo agoonnimaa kusoo wada korteen, haddana ay sheegtay in hooyo xanuuno iyo raadintiisa ay u dhimatay.
Sax.
Bal fariin u dir, maxaa dhil hadduu ku daawanayo?
Walaalkay waxaan dhihi lahaa, Cabdiqaadir Cali Beele, waxaa kula hadlaya walaasha Firdowse Cali Beele. Haddii aad nooshahay, muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo xiriirtid, na soo raadisid. Weli waan joognaa meeshaan nagu ogeedaan joognaa xaafad.
Dhib male, waa la helaa hadday qoran tahay.
Hadduu dhintana kole Allah u naxariisto.
Ooyinta mararka qaar waa lagu nafisaa.
Sax.
Dhib badan ma lahan. Haddii waxaan qoran wixii qoran una way dhacayaan. Haye, dadka Soomaalida maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay inay ila xiriiriyaan walaalkay, ila raadiyaan ee ila sheergareeyaan si aan u helno. Muddo 14 sano qof maqan waa dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Waxaan ka codsan lahaa walaalahay kheyr Allah siiyo inay nala xiriiriyaan, nala raadiyaan. Haddina Cabdicasiis, waa mahadsantaa, kheyr Allah ku siiyo.
Waayahay, ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaa ay muuqaal kuu sheergarayaan, meelo badan kuu gaarsiiyaan, aboon ay kula raadiyaan.
Sax. Insha Allah.
Haddii walaalkaaga qofi ay aqoonsato oo meel uun lagu sheego, waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro.
Haa.
Telephone number lagala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Lambarka 5 waay furaha.
Haye.
19.
Haye.
29.
Haye.
35.
35. Lambarkaas lagala soo xiriiraa.
Haa.
Insha Allah lambarkaasaan mari doonaa. Dad badanaa kula soo xiriiri doono, qaarkood run kuu sheegaayo, qaarkood beenay kuu sheegi doonaan, laakiin xaqiiqda waa iska imaan doontaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, ilaahan ka sugaynaa.
Waxaan rajaynayaa inaan muuqaal farxada isugu soo laabano.
Aamiin, insha Allah, taasaan rajeynayna.
Intuu bixin ka hor walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray?
Walaalkay Sacuudi Carabi ka shaqeyn jiray intuusan bixin ka hor. Sacuudi wuxuu ka ahaa shaqaalo.
Ugu dambeyn waxaa iloobeys maa jiro?
Maya, waxaa iloobaya ma jiro.
Waa tahay, waa mahadsantahay insha Allah. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli Aalaaba. Waxaan idinka codsadayaa amba idinka codsadaa inaan caawino dadka Soomaaliyeed. Haddaan Soomaalida is caawisana waa wada guuleysanaynaaye. Intaa ayaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.